Ha soo dhowaato kooxda Ayatiin ayaan u yeedhayaa. Kooxda Ayatiin, soo dhowaada. Ugu horeyn, kooxda Ayatiin, maxaad kaga qayb gelaysaan ood hibo Ilaahay idiin siiyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah kooxda Ayatiin Drama Group oo ka socda gobolka Togdheer, waxaanu kaga qayb gelinaa saanu horeba usoo bandhignay masrax riwaayadeed oo aanu hibooyin u leenahay. Markaa maantana waxaanu kaga qayb gelinaa masrax riwaayadeedkii. Waxaanu sidnaa riwaayad la dhahdo dhaqan ka hadlaysa iyo af Soomaaliga cusub ee isbedelay. Waxaa la dhahaa Alla maxaa la dhaqaaqo dhibta raaxa la mooday. Markaa waa riwaayad wareegga hore.
Alla Alla.
Alla maxaa la dhaqaaqo dhibta raaxa la mooday baa la dhahaa.
Dhibta raaxa la mooday.
Marka
Haye, aad baad
waayahay, waxaan markaa guddida ka codsanaynaa inta nuxurkeeda bahasha isu dhacayo in aad naga war sugtaan, waxay sugtaanba riwaayad.
Aad baad mahadsantiin, soo dhowaada.
Xabadii yaraad bajaqda ahayd ee dhiiqaysay waana maanta baanada saaraa 160. Gebigeedaba waana kala guran weydey. Waynaan ku idhahdaa indhahaad nagu daawataay, eelkaa nagu eegi maysid, intaa waanu ooynaay, ilmada naga duugi maysid, ereyga naxariista mudan iyo abbaa wana odhan maysid, dadku waa wadaaroo si aqal seexan maysid. Intaa waa ka baqbaqaynaawne wuxuun bay waabwaabinaya horta sidaa laga dhiganiyo. Maanta waanan gebigeeda horta ka yaabiyaa. Hallo.
Haa.
Salaamu calaykum walaal, ma fiican tahay?
Aad iyo aad.
Barwaaqa walaal, walaal magacaaga?
Magacayga Baarliin baa la dhahaa walaa.
Baarliin, haa, barasho wanaagsan walaal.
Haye, wadna magacaaga?
Faransiis.
Faransiis oo barasho lamida walaa.
Waayahay walaal, horta inaan dhegeyso, inay een dhaweydba waan ku dhaafinayo sida laamiga dheer yaan ku dheeg maraya balandhiibta warkayga ee meehi dhegaa.
Sax, soo wada xaday.
Dharaartaa ku jaleecay maanta suuqa dhexdiisa adigoo dhalaalayo, dhabankaagu ifaayo, dhalandhool ku maraysay yaad jacayl igu dhuubtay oo ku dhamaysay jidhkayga. Ee aniga waa iga dhintaanu reer dhisana dagacala meela dhamayn.
Horta reerka dhiskiisa dhowr hal baa ka horreeya, innagaan wada dheefin. Bal jacaylkan kugu dhacay siduu kugu dhammaaday ama kuu dhiba heedhe, tafaasiil dheeraada baldhamooga sii.
Kaasi horta dhibta caashiqu leeyahay dhammaan waa la joogaa. Dheedkaan ku shiisha dhaqsayay dakhartay oo markaan ka dhaca habeenkii dhiishkaa dhaqaaqo saasaa lay dhex maraa.
Haye.
Dhiishkaa dhaqaaqo saasaa lay dhex maraa, dhalxashay subixiina anigoo dhalawo subagoo dhiiqaya oo dhanna kaa ifinaya dhanna kaa dhiicaynay hooyadaa ka dhacaya yaan xaafadiina dhegteeda iyo dhabarkeeda maraa. Ma fahanti?
Waan gartay.
Dhanka kalena xabiib, waxaan ahay cirka soo dhac dhaclayaasha magaalada iyo dhugleed aan ku jira ee aynu wada dhuflayno oo dhiskiya dhanse ciyaarno ee mayla dhiganan aroos iyo baadhi to baadhi.
Waryaahe, laakiin dhalinyarada kuwa dhuba dharkooda dhaqankooda holleeya ayaad dhaqankoodii leedahay, ayaad dhaqankoodii leedahay. Intaynaan isku dheerin ama aynaan isku dheefsan, kuwaagan surwaal ka dhacay anigu xoog ku fali maayo malaa.
Surwaalku iga dhicmay.
Kaa Dhacayaba.
Surwaalkaygu dheg weeye walaal, dheg weeye surwaalkaygu.
War maadaa surwaalkaagu dhegaya?
Haa, waa dheg.
Hadda dhaqdhaqaaq samee.
Dhaqdhaqaaq ah?
Aa.
Manaa dhaqdhaqaaq sameeya?
Bal dhaqaaq samee.
Dee saan u gala.
Waar maxaa qarxay?
Dee maxaa qarxay mooye, dee midha xabad baa dhacday.
Waar xabad maaha, maxaa qarxay?
Walaal, dee haddaa midha taayir baa baawur ka qarx, anigu dee ma war baan ahay wixii dhacay.
Waar waxaan taayar ka waaweyn talo, maxaa qarxay dee?
Dee maan fahmayaa, maaha kale aniga surwaalkayga walaal, maxaan igaga leedhin?
Waaryaahe.
Hee.
Bal waxaan surwaal ka dhacay hablaha soo doonanaya day.
Walaal, igama dhicin aniga, ma aha aniga, meelaha saaxbada ka dhacda.
Baldadiyahow, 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 waxaasa dhaqankii rogayo, dhaqankii dilaye, ma wax loo dulqaataa?
Ha, maxaad igaga leynaysa?
War soco, soco waarya.
Bal qalladan eega, astaan wax darabtay aan dhiibsade, wallahi ceeb baa kasoo dhow.
Waryaa saaxib.
Waryaa.
Waa nin heedhe.
Ah,
Sikadaa dhabarkaaga siijaad kan mariyo sanqar baa baxayse. Ma ciidankii Somaliland baa baayaa suukayaal ridayay?
Maji maji wax la Maji.
Saddex hubiyaa dhacay. Waaryaa.
Armoji wax la ridayniyo.
Qaac baan maqlayo, waa naxo mina taayir baa qarxay, inu taayir baa ka
Markaa saak saaxib waxaad agta dameerkii dabka gonaay dalowga istaagtaagi jiray, maxaa ku dhacay saak?
War niyow gaariga Gaarigayga ma garanaysaa niyow?
Madowda.
Ayaa habeen dhintay dhintoo niyow saas igu ciyayaaba niyow. Kowdhe habeen dhintoo wax dhacday mid yarun baan ku dakhramay, dabeetana afarta lambar baan ka qoray, afarta xaraf, dina fiidkii baan usoo taahay, anoo taahayay aragtay, layr bay keentay, khuuray bilowdayba. Waaryaa, dabeetana khuuray bilowdo ayaamaha niyow layr bay saxsa, aabaheedna waa la hadlay, aabaheedna wuu iga dhaco, iga dhiiceeyo, dana jar buu keenayba. Dee waxda inaan u daro markaa meelaha ku arko cibay bilowday niyow, madaxaas iga cunsa, war niyow reer lahaanina waxaan saan u gala.
Waaryaahe, kadaa ha u darana, ku tuf, ku tufo.
Ku tufaa.
Haayo, ku tufo. Midda kale ciriqana feer isaga kowdhi.
Dee
Laakiin middan kuu sheegaya, horta adigu Faarax baad haddaad ku handaraabeen, mar hadduu isagu horta uu dee khuuro keenay, iyaduna ay jar keentay, adna inaad dak keentaa bay ahayd, waanad garanayna.
Weliba barraxa ku daro, weliba gabadhaas saan u ammaanay, hees baan u qaaday raama maalin dhow toole jumeekiyaanka.
Waxaan idhi yes, tirtir iyo xawaashay, toon iyo khamuunay, liin iyo tufaaxay, basal iyo tamaandho, dhir alla waa tufaaxey, waa timir macaane. Tolo maxay war maan iskaba haystabaniyo iga qab.
Laakiin maxaa tidhi? Tufaax baa la dhahaa.
Ha, gibi waxaa tirtir iyo xawaashay, toon iyo khamuunay, liin iyo tufaaxay, basal iyo tamaandho, dhir alla waa tufaaxey, waa timir macaane. Arigada calooshay xanuunsan.
Aryaha. Nagadaa, nagadaa, waxaa waad iska ciyaysaa, adaaba ciyaysaa.
Waa halkan maxaa kugu jiran iyo
Armooye, nagadaa faraa, maxaa kugu jira wax?
maxaad iga qarsanaysaa niyo? Ma jabaniya meelaha kugu jiran iyo
Waryaahe, maya, dhegeyso saaxiib. Anaa xadiiro barafa markaa baanada saaray oo bambeelan labadana markaa baanada saaray ayuunba bac yidhi.
baanada maxaa baa yidhi?
Dee bartaa maxaad na leedahay? Sodiga arka ma maxaad nagaga laydhin?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maxaad nagaga laydhin saaxiib?
Waaryaah, wallaahi wax dooxii waa inuu maraad dabarta dooxii waa heen.
Waryaahe, ha igu laydhin saaxiib, middaa kuu sheegaya.
Dee haysaa looma dhuba saraawiisha dheejis noocaan oo kale laga yara dhigaa moogta garmaantana sidoo kale loo yara xidha gebigaagoo Faransiis baa tahay caadiya.
Dambe hay ar dadka yaani kaa tegin baan isidho, dadna waan dhuubo, waxaan idhi lambarka ugu dambeeya ka dhig, toddobaan ku jara. Dee waa kaa
Waar la qabso magaaladan iyo iska hagaaji waxan sidan si maahan basa mari
arrin arkaal bas saar waaye, walaa wala qabsanaya. Haa, ilaa imika saa ku mari kara waad aragtaa qurba doobay.
dee haya iska waxaan sanaha u dhuubi war waxay waxaan iyo waalan mari.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Aniyo naga baydh waxay qiladan daarkan hortaagan muxuu
Waar waxaanaad moodo baabuurka bilaa breeg ahay, muxuu aana jiidha? Waar ma qof caadi ahayn?
ahaa? Mageel baad waraabinaysaa.
Waa adiga, maxaa saan ku galay?
Waaryaha wax waala baa ta kaalay wareedhe horta san waa faashiga kuu dambeeyey. Faransiiska iyo Yurub iyo Finland baan la hayaa. Mar haddaan
Halkeeba furaashku yaallaa? Furaashkal ku yaallaa sheegaysa.
Faransiis baan ku idhi, mar haddaanad fogaano fiishlaan ahayn far ku xirta timaa, mar haddaanad fogaano fiishlaan ahayn far ku qaarta surwaalka, mar haddaanad fogaano fiishlaan ahayn faraha si casaysto marka fiidka la gaadho inta suuqa ku foofa hablaa foori ku wala oo midii aan yar fahmayna faadarkii dhala caayin waa adduunyo fogaato fahmi weysa warkayga saaxiiba xidigahaasay la falgashee magaalada niyow war Faarax baa tay meel
Oo ma sidan baa markaa magaalada la falgashay?
war niyow magaalada meel ka tag niyow.
Haddaan dhallin yahay dhammaanba hiddaha dhaqankeenna saydhno, haddaan dhallin yahay dhammaanba dhulkeenna ku dhaadan weyno, ninkee inoo dheeli tiraya, ninkee dhantaalnimada inooga bin? Bal waxaa eeg intuu ismarmariyey yidhi saa soo ruxay buu yidhi fashion wey, waa Faransiis.
Waryaa walaal, war maxaad la ciyaysaa saaka niyo?
Maanaciyey
Haa, waxaad akhriyaysa
waar maciyeyna inantii aan jeclaa baan doonayaan gabay u tiriyo.
gabay u tiriyaa.
Haa, oo dee inkastoo aanan hablaha magaalada aanan islahayn badda inaan ka jeclow.
Gabay, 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 bal maxaad inoo soo mari weyday markaad gabaysid?
Waxaan idhi inan yahay bidhaantiyo hiddaha bilicda loo daayey, waxaa tahay barwaaqoy dhulkoo baad ku jiifaaye, haddii jacaylku biyo kula yahaad adigu beenaysay, intuu boqollo geesiyo miro bilisna aafeeyey, buugaagta taariikhda bay badi ku yaalliine, Boodhariba waa kii khataay barisamaadkii, wax bayaana weeye lahuba boog inuu yahay, ha burburinin ballantiyo axdigu ka culus buraa.
War inta ka daa ceebta niyo, waad dhiman tahay, waad caayaysaa, waad ciyaysaa imaka.
Oo meen ceeb maanaa ciiyo misaada qalaadaye?
Maxaad odhan weyday inanta? Waa si macaan baa loo maanagaa. Arya, hees baa loo qaadaa, waxaa la yidhaa indhahaad iga saaran tahay, sankaad iga taabataa, surkaad iga raacaysaa, sariir baan ku aho, anaad igu seexataa. Ma fahan? Baash waa la macaaneeyaa. Waxa Faarax baa tana
Waaryaahe, oo maxaa adiga sidan kuu galay?
maansada inanta macaaney. Haddaad xitaa gabay ku ammaanayso, waxaad odhan inay yahay hablaha moofada waad u seetaa, wejigaagu kooban yahay oona weeyaan, indhahaagu cagaar bowdha oo yara cad weeyaan, foosto gobolla adigaa ka wacan.
Waa okay.
Inantaa foosto gobolada markaa.
Daraamada yare kooban iyadoo wakhti kooban weliba la siiyey, sida quruxda badan ay u soo bandhigeen toddobaadka hore magafayaaliya waxbaaban ku xasuustaaye, Zaynab.
Toddobaadkana waxaynu ku xasuusan doonaa dee qoladaa dhalinyarada ah ee dhalinyarada ah ee dhaqanka soo bandhigtay surwaalkaasaynu ku xasuusan doonaa, bal guddidaynu ka horsugi doonaa.
Koonaha ballaan ka bilaabo, Caabi Miro Dacar.
Horta aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradani. Dadku wuxuu ku wanaagsan yihiin waqti kastoo jooga wixii markaa soconaya in laga hadlo. Runtii iyagu waxay ka hadleen waqtigan aynu maanta taagannahay iyo waxyaabaha la isticmaalo ama dhallinyaradu waxyaabaha maanta ay ku dhaqanto. Waad arkaysa dee ninkii suuqa dhexdiisa surwaalku ka dilaacay. Marka waxay ka turjumaysaa waxyaabaha maanta taagan, waana waxyaabaha loo baahan yahay in la iska wacyigeliyo oo laga hadlo. Aad bay u wanaagsan yihiin maadaamay iyagu dareenkoodu siiyey inay ka hadlaan waxa iminka taagan. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baan idin rajeynaya insha Allah bismillahi alkariim.
Waa tahay, aan Hurre ku xigsiiyo.
Intii aan ka hadli jiray bay ka hadleen.
Haye.
Intii anigu aan ka hadli jiray aan lahaa dhalinyaro sidan ha laga bedelo, ayay yidhahdeen sidan ha laga bedelo. Aad baan u mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha dib baynu ugu soo noqon doonaa ee Cabdiyare.
Kooxdani dadaal badan bay muujiyeen. Dee waxay sugaan waa natiijadii un. Haa,
Run.
Kooxdani waa kooxda ee Boon Xirsi iyo qolyaha iyagii majaajilada bedeli doonta weeyaan. Aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Waa tahay Cabdilaahi Wayab.
Sidaa la sheegay, kooxda jiristeedu waa fiican tahay, waana kala fiican yihiin. Oo dee runtii haddii masrax laissoo wataago, dadku isku wada mid ma noqdo, laakiin waxa weeye way kala jiris fiican yihiin, waanay wada wanaagsan yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Guul baan u rajaynaynaa.